Markii dhanka Hindiga aadno, Hindiga laba waaye, midna waa jugka xabso, midna waa dareen jacayl. Kee ugu jeceshahay filimaada Hindiga markii la dhaho?
Guriga hooyo inaa ka tagay aa gooni u tegay. Dad badan oo hadda caan ahayn waxay jecel inay caan noqdaan, laakiin waa ka shalaynaysa.
Cadnaan Model walaalka.
Ya, qof kasta wuu ogyahay, qof kasta.
Ayaad kaajal kaajal, ayaad kaajal soo jar, ayaad kaajal. Ayaad see tahay, see ila tahay, saka waa shidan tahay, wow waa tahay, markale inoo tahay, dadku waxay ku dhaxan kumaa tahay, siday tahay aaba ka sii tahay, ciyaal Xamar saa ma yaqaanaan, yaa dhahay adiga ma waalan tahay.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogtiin.
Wacalaykum asalaam. Oh, Kaa qaadaa.
Salaantaa la iska qaadaa. Maasha Allah, asxaabta u qaatmayno.
Ah.
Caawiyaa marti inoo wadaa heeyaa kale isku sheeg dadka.
Xafsa, boqorada Nairobi.
Intii lagu ammaan lahaa is ammaanta.
May, may, kaftan waaye.
Maasha Allah, maya, horta waxaa la ammaan afkaaga kaagama horeen.
Bas.
Sister.
Laakiin inaa isfahanay ma jecel.
Maasha.
Dadaa kaamirada ka dambeeya.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay Queen, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aadaa u dhowya abaayo. Ma ahan oo waa igu xamataa channelkaaga mogdo.
Haa, mar walbo.
May, mar walba ma ahan.
Mar walba baqasab waxa ayni.
Ma dhehaysid, laakiin waa ii baaqay sister ma ogaawan laguma baahna miya hadda?
Ah, maasha Allah, intaasna kaftan Taasaan been ahayn, mar kalena waa kasoo muuqan doontaa, sax?
Marka ugu horreeya kasoo muuqdana ma ahan. Caawa inaa ikarbaashtaa inta fadhidaas waa ogola, laakiin.
Xasu beryahan waxaan bilaabay su-aalo waan dadka inaan ku weydiinayo, sababtoos Ramadaanaa lasoo galay, meel ma loo carcarari karo. Waxaan stuudiogan usoo hagaagsadaa waxaaba ahba.
Saarka adduunka caawa ani.
Waa ku faanowa mafahmoosa adi.
Inaad dadku sheegaa harta, laakiin maka hadlaay.
Ubaas yaaqaya.
Ma wallahi inaa amaana harta, laakiin maya, dadka inaa u sheegaa rabto sabaha.
Maya, kalarka pinkiga ma ka heshaa mise black ka heshaa? Taasaa rabaa.
Kalarka pinkiga inkasta iga hormarta, ani ma rabo marka hadda, laakiin aad u qurux.
Waa kaaga hormaray, maasha Allah. Soo dhawaa Queen. Waxaa miiska ii saaran su-aalo inaan ku weydiiyo, su-aalahaas oo kamid yihiin muxuu ahaaye, beryahan iyo tii waa aragtay meel lama aadi karo, corona dadkii dhamaay dhiw isku siiyey.
Wax laisku Mashquuliyaa loo
Waa la isku mashquuliyey. Intaan taleefon kasoo qaban karo waa keenayaa, inta ii dhan waa soo abdo.
Waxaa inta u fadhiyaa micnaheedu waxay sidaa diyaar ku ahayd.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay 100% kasoo muuqashada. Queen Xabsi, su-aalaheena oo gudagalaynaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeyso: Queen, inta aan caanka noqonin iyo hadda markaa caanka noqotay, maxaa kuugu dhibka badnaay? Mideeda kaleeto aan kuusii raaciyo, inkastoo
Dhib ma lahan, saa adiga jeclaystay.
Marka intaana caanka naqanin maxaa lagugu wici jiray, iyo hadda markaa caanka naqatay magaca lagugu waco?
Okay, horta intaa caanka noqonin Xabsi le iska ahaa.
Sax.
Ma aha laanta ma ku dhigi karo magaca bedeshay ama magacaas magaca hooyo iigu dhashay ama ee igu waqlashay ah Xabse eh. Tan kale just waxaa ii kordhay Queen. Markaa caan noqday kadib waxaa lii bixiyay Queen Xabsa.
Queen boqoradda.
Ah, intaas ay raacsantay.
Maasha Allah, Queen waa u qalantaa.
Thank you, xabiibti.
Xabsi, su-aasheena kalaa waxaa ah: dunida intaa ku nooleed wax ku dhibo amba wax aa aada ugu faraxdo noloshaada ma soo martee?
Haa, labadaba waa soo arkay.
Ah, waxyaabo yar ma iiga taaban kartaa taas?
Ah, okay, adduunka wallaahi wax kugu dhibka badnaa waa dhahday. Wallaahi waxaa igu dhibka badnaa adduunka markii guriga hooyo inaa ka tagay aa gooni u tegay, inuu hooyo markaa haysato adigoo ma ahan hooyo iga fog, hooyo isku meel la degan, but anaa dhinac ugu tegay. Hooyo markaa la joogto, war adoo waxba haysanin waa faraxsantee, laakiin hadda adoo lacag, nolol, wax kasta haysid, still hooyo waa u xiisaysaa.
Taasaan beenay, hooyo waa lagama maarmaan.
Tan kalena farxadeyda fahmi karta, waxay ugu farxad badan marka hooyo la joogo.
Maasha Allah. Queen, waxaa lagu jiraa social mediaha. Social mediahan waa ogtahay, waa war badan yahay, saa la socoto. Markii la dhaho taageerahaaga iyo markii la dhaho asxaabta kugu dhadhow, markii la dhaho markii war lesaan laysku sii siinayo, adigu waxaa tahay gabar iska afgaaban sida social mediahana kaaga aragno.
Sida aniga Camal dheh.
Maasha Allah, Queen. Marka waxaan ka wadaa aniga qofba waxaa ka barataa lahaa. Aniga sidaan kaaga jeedo Dadka kale uma warami karo, moogtahay. Xaggayga waxaa ka tahay qof afgaaban misena degan, saa ka arkay. Qofka wuxuu yaa laga sheegaa. Markaa dhanka social media markii la dhaho, maxaa qabaa kala kulantaa?
Wallaahi allo, hal xaba maahan, ayada naftirkeeda wax badan aa kala kulansaa, because adba maanta Kajal waxaa tahay qof oo social media ku jiro, waana dareemi karta, soo maaha?
Sax.
A lot of dhibaa lagala kulmaa, bismillah, caanimada, like qofka kale lamid ma tihid. Waxaa rabtid xitaa kaba soo qaadbo, waxaa rabtid ma soo dhigi kartid WhatsAppka. Waa inaa fiirisaa sawirka si fiican u daawataa ama videoga si fiican u daawataa, dhegta saartaa, dhegeysataa, talo maxaa ku jiri kara, talo maxaa ka qaldanaan kara. Marka waxaa dhihi karaa a lot of dhib badan ay leedahay.
Okay, yacni waxaan ku weydiinayaa dhanka commentiga markii la dhaho, erey aad ka xanaaqdid marna aad ku faraxdo, oo yacni xanaaqa waxa ay erey aad dhibsanaysaa lagu soo qoray, haddana qofka ma u celi kartid, waa qosleysaa.
Oo saasay tahay, aada xitaa quslin, maxaa isdhehe?
Maxaa sameysay?
Magacaaga ma ilaalsanay, haa, soo caydsansaa lagu dhahaa.
Haa, maxaa sameysay? Taasaa meen ahayn, sababtoo oo social media dhamaa waxaa ah banaxtin ku joog aan lahaa.
Haa, walahi.
Ma fahmino, waxaa jiro dad aan aqoon u lahayn.
Dad badan oo hadda caan ahayn waxay jecel inay caan noqdaan, laakiin waa ka shalaynaysay, dhib badan ayaa.
Ah, walaahi dhib badan ayaa yaalo. Okay Xabso, markaa waxaa aadaynaa hadda dhankii iyo filmaadii iyo ya dilneekahahemeedo testi.
Bye, Hindigan waa ku fiican, waa dareemayaa.
Markii dhankii Hindiga aadno, Hindiga laba waaye, midna waa jug Xabso, midna waa dareen Jacayl.
Jacayl.
Kee ugu jeceshahay filimaada Hindiga markii la dhaho?
Horta like Hindi ha waa daawaday, hore waa u daawaday, but hadda 3da sano oo lasoo dhaafay badi Hindi saa idinku jecelay filimaanta.
Laakiin waxa u eg tahay markaa filim daadihinayso kaleba aad barnaamijkaaga fadhidid xabadan, bismillahi raxmaan.
Filimaanta badsatay.
Filmaadee badsatay.
Ha, horta film Hindi ma daawanin ku dhihi karo, waa daawado filmaanta hore, hadda dadka dhan wada yaqaanaan waa daawaday.
Maasha Allah.
But hadda hadday dhahdid film Hindi aa jeceshahay ama aa ku dhawaa jecel, taas been waaye, because waxaa daawadaa filmaanta oo horarka.
Horarka.
Oo la is cuno.
Ma cabsanaysid?
May, waa jecele, badi way yarin intaad daawanin. So marka laakiin hadday dhahda filmaanta Hindi filimkee ku jeceshahay?
Maasha Allah, filimkee ugu jeceshahay?
Kal Ho Naa waa ugu jeclay.
Kal Ho Naa.
Filimka keliya ooyinta dhaafaynin waa hadda daawada, isla hadda ku cishto.
Kal Ho Naa waa filim qasni ah. Hindida markii la Soomaalida dhan markii la Kal Ho Naa dhahdaa, adigana qaas.
Filim qaas ku eh.
Okay, hadda adan ku wareysto waa is ilaaway. Filim adi qaas ku ah waa Kal Ho Naa, maasha Allah.
Sax.
Xabso.
Su'aalahagan caawa ma dhammaan weeyaan.
Xabso.
Xanuun waaye.
Maasha Allah, su-aalahaygu way soo dhow yihiin. Xabso, markii laga tago dhanka filmaada Hindiga, jacaylka ku dheereysa oo noo sheegtay, markii laga tago dhanka filmaada Hindiga, waxaan ku weydiinayaa Xabso, laba tigid oo just ah haysataa inaad hadda ku dhaqaaqdo, wadankee jeceshahay inaad dalxiis ugu tagto? Yaase wada lahayd markii laga reebo dhanka female-ka?
Okay, family-ka waa iga reebtay miya?
Female-ka waan kaa reebo.
Okay, now albaxa deeraad wadanka jeclaan lahaa horta maanta inaa aado Australia. Qofkaa wadan lahaan adaa kaa dhigay.
Aniga?
Adiga kaa dhigay.
Waa Nasiibka iga bas.
Ya lacag ay taaganta, laakiin sheekada ha ilaawin.
Maasha Allah, wadankaa jeclahana waa sheegtorto Australia.
Ma sheeg horta.
Wadankaa ugu jeclaa waaye.
Maskaxda ku jirta inaa ku wadaysa.
Markii laga soo tago Soomaaliya.
Okay, Soomaaliya waa wadankaaga, marna uma nici kartid.
Taasaa been. Xabsi, su-aashaa ku weydiina waxaa intay ku dhalatay Xabso?
Aniga waxaa ku dhashay magaalada la yiraahdo Mandera.
Mandera, maasha Allah. Haddii lagu dhaho shay aa ka xanaaqdad oo dhibsanaysid markii ee lagu dhaho, ma jiraa is leedahay maanta shaygaasaa ka xanaaqaysaa?
Ana horta waxaa maanta adduunka weli waxaa ka xanaaqa beenta. Beenta marka lagaa sheego soo Fucking xanuun waa nibce, waa ka xanaaqa.
Beenta waa xaaraan. Taasaa beena, beenta dad walba ka xanaaqay.
Haa, dadaa ka xanaaqin way jiraan.
Xabsi, waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaa leedahay friends dhanka WhatsAppka, Facebooka, Snapchatka, Instagram, all waxaa leedahay dad friends ah. Friends ugu dhib badan ma jiraa marka oo mar walbo dhibkuga haa majaak?
Kaa dhibo saaxiibka nolosha oo dhib badan, aad u dhib badan yahay, mala laga maarmo, saasay tahay. Noolow saaxiib.
Maasha Allah, saaxiibka nolosha. Saaxiibka nolosha waxaa ka wadaa dadkii laisla wada ogaayo, Cadnaan Model, walaalka.
Ya, qof kasta wuu ogyahay, qof kasta hadduu hadda horta ma uu maqno, meelahan kama maqno, wuu dhow yahay.
Maasha Allah.
Haddaysan gudaha ahayn.
Haa.
Cadnaan Model.
Waa diriska Mandheero. Maasha Allah, Cadnaan meeshaana kaa salaamaya anigana.
Walaalka noloshaa dhahaa mana?
Aad walaalka nolosha waaye. Saaxiibtinimada waa laleeyahay.
May, saaxiibtana ma qaadanayo, walaalka noloshaa dhahaya. Maasha Allah, waa wiil qalbi wanaagsan. Xabso, Muqdisho waa tagtee, weliba dhankeena iyo Liido.
Sax.
Haye, malaayga say isku tihiin, kalluunka? Kenya waa ogtaa, kalluun fresh lagama hele.
Ah, horta hal waxaani malaayga oo waxaa cuna oo gasacada ku jiro, kan kale ma cuno, weligeena maanan cunin.
Wallah.
Iska nibce walaahi, laakiin
Ee gasac iyo maxay is dooriyaan markaa?
Way isdhaamaan. Kan waa la diyaariyey oo dhadhanaan iyo wax buu leeyahay. Kanna waxaa arkay, waxaa ku nacay marka inta joogay dadka gaalada banaanka ku duwan, sax? Sheerkiisaa nacay, soo marka ma cunin bakaas weligeedi.
Maasha Allah.
Gasacada laakiin waa cunaa.
Xabso, Muqdisho waa tagtay sidaan wada ognahay. Maxaa dareenta markaa ka degtay airportka?
Okay, walaahi Muqdisho markaa tagayay farxadda daree marka airportka tegay lama soo koobi karo. Sidaasay tahay, waa aragtay iyadoo bil kasoo wareegay markii loogu laabtay. Marka waa fahmi kartaa sababta uga laabtay, jeceela u qabo darteed ii noolaada.
Maasha Allah, waa markii ugu horeysay?
Ha, markii ugu horeysay eed markaas.
Oo laba mar haddana tagtay.
Hadda laba mar adiya.
Maasha Allah, wadankeena aad u jeceshahay.
Fiicanay adi.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa wadankeena imaaday. Wadankaaga le waaye, wadankeena, wadankaaga le Waana Yacni wadankeenaan ku dhahaba.
Ha. Wadankeena dhehdeed af Soomaaliya. Ha, wadankeena.
Wadankeena kuma dhihin, wadankeenaan ku dhaha, wadankeena ada ma dhihid.
Ha, waa ku jiraa.
Alla, waa naxda, wadankiinaan leena malaynaysa kaa soo caayo.
Ha,
Qof walba oo Soomaaliya wadankaas iskala waa fahantaa maleyna.
Ha bye.
Maasha Allah.
Su-aal kale maa dhiman?
Si naxariis ay yidhahdo waa kaa joojiye.
Bismiya.
Su-aalahayga.
Maanta oo dhan.
Maasha Allah, su-aalahayga intaan ku egyihiin xabiibtii. Waa kaaga mahad celinayaa 100% sida sharafta la ay sharaftay oo kasoo qayb gashay.
Ka badan oo Tan kale waxaa leeyahay dadka iga dambeeyo barnaamijkan qosol wuu leeyahay, shactiro wuu leeyahay, wax kasta wuu leeyahay, mana ku caajisi doontaan insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa rajeynaya ani keliya inaan noqonin dadka hore.
Maya, saa u bilaaba su-aashaaneti, sidaa u bilaaba wadi doonaa, soo waayo meel la aado malaa soona imaaday, waa ogtahay naftarkaaga. Markaa waxaan ka raaligelinayaa su-aal walbo, xumaan, amaan, samaan.
Su-aal xun ma ku jirin, aad u diyaarsan.
Maya, xun maxaa ka wadaano inaad easy bastidaan waay maya waa. Maasha Allah, marka anigoo isku duuban maxaa leenahay sidaa iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.